Iyo Ajuuraan iyo Abgaal, macnaha way isku soo xigeen. Jiidada ugu soo horeysay sagaal jiido, sagaal Ajuuraan iyo sagaal Abgaal. Macnaha dadka saas sheegaan oraahyada, macnaha oraahayada oo oraahayada Soomaalida waxaa la yihahdaa waxyaabaha afka la iskaga wariya aan noqonin ay kamid tahay oraahayada Soomaalida la yihahdaa. Marka population ahaan haddii la dhaho, gobolka Muqdisho ku xiga waayo, waana tuulooyinkiisuna waa isku dhow yihiin. Yacni waxaa la dhihi karaa gobolka waa gobolka ugu tirada badan leh dadka degan, waa gobolka ugu soo wax soo saarka badan leh, waa gobolka yacni qabaa'ilkiisa kala duwanaanshahana ay aad u badan yihiin, qabaa'il badana degan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiyaa gaartay maanta waxaa marti noogu ah qoraa Anwar Mayow oo qoray dhowr buug oo uu ka mid yahay buugga taariikhda magaalooyinka Soomaaliya iyo buugga taariikhda ama qabiilada Soomaaliyeed. Sidoo kalena wax ka qoray isaga iyo Ustaad Naasir Sheekh Maxamed buugga taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan saldanadii Geladi. Qoraa Anwar Mayow, soo dhawow barnaamijka Tacaaruf kusoo.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantihiin.
Ama gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa in su-aasha ugu horeysa ku bilaabo ah, horta maxaan ka ognahay, ustaadow, dadkii ugu horreeyey ee taariikhda lagu sheegay inay kusoo hormareen deegaanka la yihahdo Shabeellada Hoose maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda Litacaarafu iyo walaalkii Sakariye oo yani fursaddan qaaliga ah oo dad badanna loogu faa'iideeyey na siiyey. Midda labaad, Shabeellada Hoose waagii hore waxay ka mid ahaan jirtay Banaadirta weyn ay ka mid ahaan jirtay, oo Banaadir waxaa la isku dhihi jiray dhulalka xeebaha kasoo bilaabo Baraawo shishadeeda ilaa meel Hobyo ka sokeyso oo yacni Mareeg iyo Cadale, dhulkaas ayaa waxaa la isku dhihi jiray waxa la yiraahdo Banaadir. Banaadir marka dambe waxaa qaatay dhulkii ku hareereysnaa dhulkaas oo dhan oo gudaha ku jiray, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadirta hadda loo yaqaano magaalada Muqdisho. Marka guud ahaan markaan taariikhda dib ugu noqono, koonfurta Soomaaliya marxalad badan ay soo martay. Kumanaan sano ka hor waxaa degnaan jiray webiga Shabeelle jiinkiisa, waxaa degnaan jiray dad Bantu oo la yiraahdo ama Afrikaan oo weligood meesha la degnaan jiro lagu ogaa. Haddana qayb ka dambeyso oo ilaa hadda dadka caanku ah webiyada jiinkooda. Kadib waxaa yimid dad Oromo ah oo cawaana. Cawaan marka waxaa la yihahdaa afka Soomaaliga dadka aan macnaha diinna haysanin, yacni cilmi badanna lahayn, xadaaradna lahayn, oo iska dad oo cawaan ah la yihahdaa. Dadkaas ayaa yimid, waxay u yimaadeen Bantuugii, way la degeen, dagaal badan kama dhexeynin, muddo way degnaayeen. Waxaa markaa taarikhyahanada isku waafaqsan yihiin qarnigii 13aad ilaa qarnigii 18aad inta udhexeysay Soomaalida inay soo galeen dhulkan webiyada ay soo galeen, waxayna ka imaadeen waqooyi galbeed, dhulkan Adari la yihahdo ama Xarar, ilaa dhulkan oo Jabuuti, ilaa meeshan Awdal la yiraahdo oo Zaylac la dhihi jiray waagii hore, ilaa Emey meesha la yiraahdo oo webiga Shabeelle meesha kasoo bilowda agteeda ah, dhulkaas kore ay ka yimaadeen. Marka qaybe qaybe ayay u imaan jireen Soomaalida, laba wadooyin badanna way soo mari jireen Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, waxay qeyb weyn ka ahaayeen dagaalkii diimeed galbeedka ama dhulka galbeedka ama dhulka Xabashida dagaal kula jiray Imaam Axmed Gurey. Dagaaladii uu hogaaminayay qeyb weyn ayay ka ahaayeen iyaga iyo qowmiyado kale oo Cafarta iyo intii la degnayd xilligaas oo muslimiinta ahaa ayaa dagaalkaas ku jiray. Oromadu marka qeybna muslimiin ay ahaayeen intooda badan, laakiin muslimiin ma ahayn, waxay ahaayeen dad oo cawaan ah, dad cawaan oo aan haysanin magacaan. Marka ayaga marka dadka waxay u aqoon jireen Gala. Gala ayaa loo aqoon jiray Oromada. Waxay ahaayeen macnaha magac kale.
Magac kale ay lahaayeen magacooda rasmiga, laakiin waa Oromada la yihahdaa. Marka magacan gaal la yiraahdo, qofka Soomaaliya hebel waa gaal markii la yirahdo, macnaha waxaa waaye hadda waxaa loola jeedaa qofka aan islaamka haysanin waa gaal. Laakiin asalkiisa boqolaal sano ka hor dadkii Soomaalida la dagaalami jireen, dhulka isku haysan jireen oo siraaca ama dagaalka la dhexeeyey waa Oromaday ahayn. Sidaas darteed marka waxaa la dhihi jiray marka gaala madow ama gaala la dhihi jiray. Marka waxaa dhacday Oromadii Soomaalidii marka markii ay dagaaladii Axmed Gurey ka hor iyo kadibba inay soo kala firxadeen xilligii oo Bortuqiiska Axmed Gurey la dilay oo Bortuqiiskii iyo meeshaas mashaakil badan ka dhacay. Soomaalida marka koonfurtas markasay u yimaadeen, markii aan dib ugu laabano su-aashaada, koonfurta ama dhulkan Banaadir la yiraahdo laba qaybood ay u yimaadeen. Qaybta koobaad, taariikhyahan Generaal, Allah u naxariiste, Maxamed Ibraahim Liqliqato buuggiisa dhulkii filka weynaay wuxuu ku sheegayaa macnaha dadkii ugu horeeyey imaaday oo dhankan xeebta ka soo galay waxay ahaayeen Jiido iyo Ajuuraan iyo Abgaal. Macnaha way isku soo xigeen. Jiidada ugu soo horeysay, sagaal Jiido, sagaal Ajuuraan iyo sagaal Abgaal. Macnaha dadka saas sheegaan oraahyada, macnaha oraahayada oo oraahayada Soomaalida waxaa la yihahdaa waxyaabaha afka laiskaga wariya aan la qorin ay kamid tahay oraahayada Soomaalida la yihahdaa. Laakiin waxaa kaloo jira ayagana Tunida laftigooda dadka ugu horeeyey oo ayagana imaado ayay macnaha ay ka mid ahayn, sababtoo ah waa isku jiidada ayay isku dhow yihiin xagga luqadda, luqad gooniyay leeyihiin. Dhulkoodana waxa waaye waxaa lagu kala fahmaa qabiilada, qabiil walba qabiilkuu ka durugsan yahay wuu kusoo horeeyey. Macnaha jiidada hadda ugu durugsan oo Baraawa wixii ka dambeeyo ilaa Goobweynta oo Jamaame xeebtaas dhulkaasay u badan yihiin. Jiidada ku xigto, Dabaraha kusii xigo. Marka dadkaas waxaad dareemeysaa inay xilli hore imaadeen. Waxaa kusoo haray Ajuuraan. Ajuuraan marka qarnigii 13aad ayay ayagana imaadeen dhulkan Banaadir ilaa yacni marka sokadeeda Afgooyda dhulkan. Waa xilligii marka ay sameynayeen boqortooyadooda. Boqortooyadooda 4 qarniya jirtay. Markaas kadib markay ayaga dhulkaas imaadeen, Soomaalida kale marka mid mid ayay marka ay u yimaadeen, jufo jufo, qabiil qabiil ayay saas ugu imaadeen. Waxaa kusoo haray dhankan oo qaybtan kale oo webiga iyo dhankan Etoobiyadan webiga xaggiisa, ayagana waxaa ka imaadeen sidoo oo yani taarikhyahan Liqliqda sheego, ayagana waxaa ka imaadeen isbahaysiga la yiraahdo Sab iyo Samaal. Sab iyo Samaal macnaha waa isbahaysi Raxan weyn ay kala hogaaminayeen Caleeme iyo Mirifle kala hogaaminayeen. Ayagana dhankan ka imaaday, ayagana Oromadii ayay kasoo riixeen dhinacan hadda loo yaqaano Bakool iyo Baay iyo qaybtaas. Marka sidaas ayaa marka dhulkan gobolka dad kala duwan ay usoo gaareen. Biimaalka laftigooda way yimaadeen, ayagana waxay ka yimaadaan la yihahdaa dhulkan Harar sukadiisa ah ayay ka yimaadeen, ilaa Adarayay ka yimaadeen. Ayagana gobolka xilli hore dadkii soo gaaray ay ka mid yihiin.
Gobolkan Shabeellada Hoose beelihii saldanadii Geladi ay kusoo dhaweysay, maxaan ka ognahay, maxaan ka sheegi karnaa qaarkood ay kusoo dhaweysay markii inay soo degaan markii xilligeedii jirtay?
Wallaahi horta gobolka Soomaalidu way imaan jireen, maadaama gobol khayraad badan yahay. Hadda qof meesha ku oo macnaha lagu abuuray ma leh, qof walbaba Gelada laftigooda way imaadeen oo dhankan Bakoolay ka imaadeen ayagoo, laakiin dhanka Gede ka imaaday, Bakool soo mareen, saas ayay usoo galeen. Qabaa'ilba marka qabaa'il ayay imaan jiray marka, laakiin saldanada markii la sameeyey qabaa'ilkii yimid oo aan buugga ku xusnay waxaa ka mid ah Wacdaan. Xilligaas ayuu imaaday oo bilowga saldanada ahayd, oo saldanada ayagaa isla sameeyeba, qeybay ka ahaayeen. Mursade laftigooda ayagana waa imaadeen, dadka lagu soo dhaweeyey oo tuulooyina la siiyey. Kadib markay isa soo dagaaleen qabiil la yihahdo Hilibi Daarandoole.
Waa dhulkaas macnaha dagaal weyn dhex maray. Marka waxay marka hiil usoo codsadeen saldanada Geladii si ay macnaha ay u garab siiso. Saasaa loo garab siiyey oo macnaha loo dejiyey. Marka intaasaan ka xasuustaa qabaa'ilka.
Aan ka hadalna mowqic ahaan, muxuu gobolka Shabeellada Hoose muhiim u yahay ama kaalin sidee ayuu kaga jiraa markaynu ka hadlayno 18-ka gobol ee dalka?
Horta gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Siyaad Barre sameeyey magacaas 70-meeyadii, markii koonfurta Soomaaliya oo Talyaaniga gumaysan jiray. Lix gobol ayay ka kubnaan jireen oo kala ah Mudug, Majartenia, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Lixdaas gobol ay ahaayeen. Waa la kala jarjaray marka. Qaarna magacii waa loo dhaafay, sida Jubbada Hoose oo kale magaceedii way u harta, laakiin waxaa laga jaray Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe laga jaray. Jubbada Sare waa la bedelay iyadana ba Alt Jubba waa la bedelay oo waxaa loo kala bixiyey Baay, Bakool iyo Gedo. Banaadirna waxaa ku haray magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa ku haray. Waxaa laga jaray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose marka waa dhul istaraatiiji ah oo dhinacana webiga Shabeelle ayaa kusoo dhamaado. Webigana dabeecadiisa waxaa ka mid ah markuu cusub yahay iyo markuu soo dhamaado, wuxuu barwaaqo badan yahay markuu soo dhamaado. Dhulkuu kusoo dhamaado macnaha waa dhulka Shabeellada Hoose. Webiga Jubba kuma daro oo meel Hawaii la yiraahdo oo yacni Sablaale iyo Kuntuwaarey markii la dhaafo oo dhanka Jubbada markii loo dhow yahay ayuu wuxuu ku sameeyaa baliyo iyo mustanqacaad ayuu ku sameeyaa. Marka waa dhul barwaaqo ah, waa dhul daaqsin, waa dhul xeebeed oo leh macnaha uga maxaa la dhihi jiray, kalluumeysi leh. Waa dhulka ugu badan ay dadka degan yihiin. Macnaha waxaa la dhihi karaa gobolladii oo 18-ka gobol markii laga reebo gobolka Banaadir, gobolka labaad weligiis ahaan jiray oo xagga macnaha deegaan population ha.
Waa sababta u timi, ustaada, waagii doorashada la qabanayo Walaweyn iyo waxay dhihi jiray tiradii dadkii markii
Reer waqooyi, reer waqooyiga Walaweyn waxay ku baxday, reer waqooyiga ayaa diidanaa dastuurka markii loo codeynayo. Dastuurkii 60-kii waxaa loo codeeyey 61-kii. Marka markii loo codeeyey, markii la fiiriyey marka dadka u codeeyey oo codkooda dhiibtay, waxaa u badnaay dadka Shabeellada Hoose oo haa yiri, khaasatan marka Walaweyn, degmada Wanlaweyn, degmo degmo ayaa macnaha ayaa codka loo sameyn jiray. Buur Hakaba saas oo kale, Walaweyn, yani marka Walaweyn waa jirtay, laakiin xilligaas ma jirin Shabeellada Hoose ma jirin, Banaadir ayaa jirtay. Walaweyn marka dadka ugu badan oo meeshay ay uga codeeyeen haa. Marka reer waqooyiga marka waxay dhaheen xukuumadda ku shubatay oo dadkaas Walaweyn cododkooda ayay ugu shubatay oo haa, macnaha saas waay. Ayaga way diideen, meel gobollada diiday ay kamid tahay gobolka Hargeysa. Marka sidaas waay gobolka ahmiyadiisa uu leeyahay. Beero waa leeyahay, xoololey waa leeyihiin, geel iyo lo'da waa lagu dhaqdaa. Geela waxaa dhaqdo inta badan qabaa'ilkan oo geeleyda oo xoololeyda, garaha iyo gaaljecelka qayb kamida way dhaqdaan. Sidoo kale lo'leydana waxaa ay jiidada, ayagana waa lo'ley waaye. Kalluumaysatadana waxaa ah dadka xeebaha degan. Inta kale beeraley u badan yihiin dadka oo gobolka.
Meeqa degmo ka mid gobolka tare?
Sidaa hore usoo sheegay, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolada ugu degmooyinka badan, 18-ka degmo. Ha, gobolada 18-ka waxaad arkaysaa gobol saddex degmo ka kooban, gobol lix degmo ka kooban. Gobolada ugu badan lix degmay ka kooban yihiin, sida Mudug oo kale iyo saas kale. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka kooban yahay sideed degmo, sideed degmo ka kooban yahay.
Oo tuulooyinkuna saaran yihiin.
Tuulooyinkana saaran yihiin. Taas marka waxay tusaysaa dadkiisana ay fara badan yihiin, degmooyinkiisana ay fara badan yihiin. Yani ahamiyaddiisa kutusaysaa gobolka ahamiyad weyn in loo leeyahay. Sideed degmo ka kooban yahay. Afgooye oo yani Xamar ugu soo sukayso, Owdheegle oo xilli dambe lagu daray, Afgooye ka mid ahaan jirtay, Sablaale, Kuntuwaare, degmada Marko iyo degmada Baraawe iyo degmada Daafeed, ha, degmada Daafeed iyo degmada Qoryooley. Sideeddaas degmo waay. Ha, wallaahi gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada gumeysiga Talyaaniga gaar ahaan iska caabiyey oo weliba Talyaaniga ku rafaaday, tuulooyinka gubay hataa, yani intuu maaro u waayey oo heer wuxuu gaaray oo tuulooyin badan uu dabka saaro oo gubo ayuu gaaray. Waxayna ku bilaabatay Talyaaniga markuu imaanayey. Kow wuxuu kasoo degtay Cadale, dhulkan ayuu kasoo degtay, si tartartiib ah ayuu usoo gaaray. Shirkad ayaa macnaa shirkad ahaan ayuu u imaan jiray xilligaas. Marka saldanadooyinka iyo oda dhaqmeedyada ayay u tegi jireen. Saldanada Gelida xitaa way yimaadeen, odayaasha way la kulmi jireen. Marka mara waxaa dhacday nin shirkadda ka mid ah ayaa Marka lagu dilay. Nin shirkaddaas Falnander la yirahda umaleyna, shirkadda maamuleysay xeebta Soomaaliya ee rabtay inay kala wareegto Zanjibar. Zanjibar ayaa macnaha dhulka macnaha u raacsanaan jiray, si toos uma raacsanaan jirin, laakiin si dadban ayuu macnaha ayay u maamuli jireen dhulka xeebaha Soomaaliya. Ninkaasaa marka lagu dilay. Marka lagu dilay waxay xirxireen marka dad badan oo Biimaal ka mid ah ayay xireen, si xun ula dhaqmeen. Kacdoonkii marka meeshaas ayuu ka bilowday. Talyaaniga lagu soo jeedo ahaa, meeshaas ka bilowday. Sidoo kale waxaa dhacday ayagoo Afgoy u socdo 1896-dii aan umaleynaya inay tahay, ayaa Lafoole loo galay. Nin markaas Antonio meel la yirahda ma aqaan oo yacni hogaamiye u ahay ayaa lagu dilay iyo dad badan ayaa loogu dilay. Meeshaas marka waxaa ka bilowday kacdoonkii looga soo horjeeday Talyaaniga. Wuxuu socday marka 8 sano ka badan, 8 sano ka badan uu socday. Yani wuxuu bilowday 97-dii, 1897-dii meelahaasuu bilowday, 96-dii, 97-dii ilaa 1908-dii ilaa ha meelahaas, yani ku dhawaad 10 sano, 9 sano ayuu socday. Dad badanna de waa ku dhinteen, tuulooyin badanna way ku gubeen Talyaaniga. Ha, ilaa marka dambe ay muddo markay socotay iska istaagtay.
Yani markaas way ku istaagtay heshiis marka dambe la yeesho beelihii deganaa dhulka.
Waxyaaba badan u ogolaaday Talyaaniga intuusan fajistaha imaanin, waxyaaba badan u ogolaaday. Marka heshiis waa jiray, ha, heshiis waa jiray. Marka laakiin Shabeellada Hoose yani waxay ka mid ahayd meelaha aad loogala dagaalamay Talyaaniga markii loo fiiriyo gobollada kale ee Talyaaniga gumeysanaya. Ha, dad badana looga dilay Talyaaniga, dad badana Lafalo, dad badana looga laayay. Marka dad badana looga laayay Qoryooley meelahaas, dad badan baa looga laayay Talyaaniga. Marka qaab ay u damiyaanna waa waayeen oo yacni Sheekh Cabdi Gaafle iyo Sheekh Mursal iyo rag oo culamo waxaa jiray Biimaal ahay oo barnaamijkan hogaaminayay. Ayagana tuulooyinka marba tuulay tegi jireen oo dadka way abaabuli jireen. Ha, marka Talyaaniga heer uu ku wareero gaaray macnaha kacdoonkaas sida u maareeyo. Ha.
Weliba.
Dabcan wacdaan waa ku jiray dadkii la dagaalamay qayb ka ahay, Garaa ku jiray, Geladiyaa ku jiray, Jiida waa ku jiray. Yani qabaa'il badan ayaa macnaha Soomaalidana guud ahaan markii gaal lala dagaalamayo way isbahaystaano, dabeecaddaas leeyihiin. Marka mashaa'ikhdaas iyo kuwo kale ayaa jiray oo hormuud u ahay, laakiin qabaa'il badanaa ku jiray dadkii la dagaalamay.